Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Taariikhda waxa qoran ninka guuleysta. التاريخ يكتبه المنتصرون. Marka taariikhdeena waxaan idin tusayaa inay taariikh la bedeli karo hadduu ninku kaa xoog weynaado, inuu taariikhdaadii runta ahayd inuu kuu bedeli karo, taariikh kale kuu abuuri karo. Adigay hadhow ku noqon doontaa inaad adigu intaad xoog lahaatid taariikhdaadii soo ceshatid, siday noqotaba iyo intaad soo celin kartidba soo ceshatid. Marka waxaynu ka hadlaynaa nin professor oo ka dhiga jaamacad Harvard oo la yidhaahdo Leon Vrinal oo professor ah. Ninkaas wuxuu yidhaahday horta kow, Columbuskii tegey ee Maraykan yidhahday waan istikshaafay. Waxaa la istikshaafaa meel bannaan, meeshani dad baa deganaa. Laba, dadka wuu hubay 100% isagu hadduu yahay Columbus ninkan iktishaafay Maraykanka, wuxuu ogaa inuu dadkan uu ku socdo waa dad muslimiin ah. Wuxuu yidhaahday, wuxuu la saxeexay isagii laftigiisii, Columbus baa buug qoray, wuxuu la saxiixii koowadan la saxeexay qof wuxuu ahaa magaciisu Maxamed. Laba, dumarkooduna waxay u xidhan jireen sidii dharkii ay u xidhaan dumarka magaalada Gharnaata la yidhaahdo maanta Isbaaniya ku taalla, dharkaasoo kale ayay xidhaan. Taasi waa kow. Laba, waxaa jira nin isaguna mu'arikho oo caalimo Suuriyaan ah oo la yidhaahdo Muniir Alcaksh. Isagu laftigiisuba wuxuu yidhaahday xataa masaajidada qadiimka ah ee Mexico maanta ku yaala, kuwii qadiimkii ka hadhay berigii hore, kuwaasi laftigoodu waxay u dhisan yihiin sida masaajidada loo dhiso, waa masaajida la bedelay oo kaniisa laga dhigay. Nin kaloo isaguna culamadan muslimiinta ah oo isaguna la yidhaahdo, isaguna laftigiisu la yidhaahdo Shaakir Mustafa ayaa muxuu yidhaahday waa taasi waa run oo dadkani way ogaayeen inay yihiin dadkan ay ku socdaan inay dad muslimiin yahaayeen. Haye, marka waxaa lagu tusayaa inaa lagu doonaya lagaa qariyo hindidan cas, inaa lagugu yidhaahdo dad mutawaxishiin ay ahaayeen oo dad bilaadiin ay ahaayeen oo dad aan waxna kala garanayn bay ahaayeen. Xataa caalim oo caano muslimiinta ah garano oo Idriisi la yidhaahdo ayaa ku yidhahday intaanu Columbusba meesha jirin oo isagaba laga waraystay inuu ay muslimiin deganayeen. Alidriisi oo isaguna ahaa caalim muslim oo caano oo Maqrib alislaami iyo Andalus joogi jiray, oo yidhahdey muslimiin baa tegay oo dhalinyaro ka tagtay Gharnaata iyo Isbaaniya ka tagtay Al-Andalus oo soo muslimaysay. Iyo xataa war uu jiro nin boqoroo isaguna oo muxuu ahaa Afrika ahaayo la odhan jiray Muuse oo boqor ahaayo, isagoo la taajuri jiray dadka halkaasoo diintana fidin jiray oo waxyaabo badanna ka keenay oo la yaqaanay oo caan ahaa oo ka horeeyey Columbuska laftigiisa. Walaal, halkaa waxaa lagu tusayaa inay dadkani inay waxay doonayaan bay ku sameynayaan. Maanta barnaamijyada ay noo soo dejiyaan ama tacliinta ay gacanta ku hayaan, ay doonayaan caruurteena inay wax kale baraan, inay qiyam kale, dhaqan kale, fikir kale kusoo dejiyaan.